Saad ogtihiinba dalka dagaaluu galay, dagaalkaasoo saddex weji lahaa: wejiga koowaad ee xagga militariga iyo kan ideologiga iyo midka saddexaad oo ahaa maaliyadda ku saabsanaa in lagala dagaalamo qolyaha argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed gumaadaya. Annaga wasaarad ahaan waxaa nooga aadan dhinaca maaliyadda. Waxaan rabnaa marka intaanan waraaqda idin akhrin inaan bal isyar dul taagno. Waxaa jira Nabiga alay salaam wuxuu yidhi xadiis micnihiisu ahaa macnaha: man acaana calaa qatli muslimin walow bishaqi alkalima yaأti yowma alqiyaama maktuuban bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah. Micnaheedu waxay tahay qofkii qof muslima ku caawiya dil in la dilo kelima waaxida ah, maalinka qiyaama wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa dhexdiisay ku qoran yihiin ninka laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Maxaad u malaynaysaa marka qofka lacag ku bixinaya in qof muslima la dilo? Waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed inaan halkan kala hadlo oo aan u soo jeediyo. Sidoo kale xadiis Nabig alay salaam wuxuu yidhi xilli ninkii cumrigiis dheeraado oo wuxuu la kulmi doonaa xilli dilku uu badan doono. Dilkaas ninka la dilayna uusan ogeyn waxa lagu dilay, kan wax dilana uusan ogeyn kan wax dilana uusan ogeyn wuxuu qofkaas ku dilay. Xilligaas Nabiga alay slam wuxuu yidhi haddaad soo gaartaan waxaad noqotaan midka la dilay intaad noqon lahaydeen kan wax dila. Marka ganacsatada Soomaaliyeed si toos ahay uga qayb qaataan dilka shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay dacmiyaan oo wax siiyaan ururkaas argagixisada ummadda Soomaaliyeed gumaadaya.